Hawiye shalaad xumayseen oo aad boon iyo midge iyo bakti waxaydan jirin wax nolol cunta nagu ceebayseen, ma doonayno xuquuqdii. Waxaan ku doonaynaa waxaad noo bixiseen. Gabooyaan ku doonayna, gabooyaan ku doonayna, ruutis baan ku doonayna. Saasaa markaas noqdeen Daaroodkii, Allah yarxamu, Cabdullahi Yuusuf uu hogaaminayay iyo rag badan waxay leeyihin nimankani waa Hawiye.
Nimankan.
Nimankani waa Hawiye. Maxaa ogaata? Okay, aan kala qaadno. Beesha Jareer Weyne Dir ma aha oo Daarood ma aha oo Digil Mifle ma aha, midna ma aha, waa Haweene ma aha.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Barnaamijka Litacaarafuu maadaha gaartee waxaa mar kale marti noogu ah Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha xirfadleyda aqoon maalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano beelaha shanaad. Ugaas Maxamed Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafuu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Public TV-gan iyo milkiilayaashiisa iyo wariyayaashiisa oo Litacaaruf iyo film qaadayaashu kamid yihiin kulligiin igu casuumay maanta inaan stuudiyahan su-aalo ku saabsan dhibtaalada dhex taalla beelaha Soomaaliyeed iyo raadraaca taariikhaha dhibaatooyinkaas waxay ku bilowdeen waxsaasa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Ilahayna waxaan ka baryaa inaan wax runa ku hadalno.
Dhammaanteen Allah ku barakeeyo. Maanta waxaan rabnaa inaan mar kale aan toosha ku ifino dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan beelaha shanaad. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabno su-aasha ah: horta magaca beelaha shanaad muxuu u taagan yahay? Muxuu magacaas ku baxay? Yaase bixiyey? Ama goorma ee marka ugu horeysay magacaas la maqlo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, thanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Ama su'aal fiican waaye. Ereyga beesha shanaad xisaabta marka hadda la wadaado EVC baynu tuurnaa, soo maha? Kolka $4.5 tur marka lagu yihahdo, maxaa ku soo baxaya? 4.5.
4.5.
Macnaheedu waxaa weeye beeshii nuska ahi wey. Macnaheedu, macnaha dhabta ah, waa beeshii nusta aan dhammaystirnayn waaye, aan beel weyn ahayn.
Ee aan .5 kaas joogtay, shan aan gaarin.
Aan 100 gaadhin, aan 10 gaadhin ama aan 100 gaadhin. Macno weyn waa macno weyn warigu saasuu Soomaalida ugu baxay, Cartuna ka baxay magacaas. Laakiin 4.5 wuxuu ka soo bilowday shirkii Imbikati, shirkii Soodara ee lagu gogol xaadhayay dowlad dhiska Soomaaliya.
Soo dara waa Etoobiya magaalo.
Ethiopia ayuu ka soo bilowday. 4.5 halkaas ka soo bilowday. Magacan shantuna wuxuu ku hirgalay Carta. Beesha beelahan hadda la yidhahdo beelaha xirfadla aqoon marka Soomaaliya aan bixiya, laakiin beesha shanaad loo yaqaano saddex beelood keliya aan ahayn markaas. Beelaha beesha Maxamed Rugaate oo Madhibaan loo yaqaano oo magacyo Tumaale iyo Yibre iyo Xar magacooda watay, anagu maadaama dad aanu dhaqan naga dhexeeya tahay, aanu anagu magac ahaan yaan laga tegin u wadnay. Iyo beelaha Jareerweyne la baxay iyo beelaha Banaadiriga, saddexdaa beelood baanu ahayn.
Marka hore.
Ma gebiga iyaga beesha 4.5 saddexdaas kusoo baxay. Meesha la wada Ibikati wuxuu u soo baxay.
Dhibaata dhina Sodera.
Ya soo daraan ujeedaa. Marka waxay dhacday Raajis, Allah yarxamo, iyo Maxamed Ramadaan Arbow waxay anagu beelo waaweyn baanu nahay. Annaga waxaa guddoomiyaha ururka USR ahaa guddoomiye, Allah yarxamo, Maxamuud Xuseen Ra'iis iyo guddoomiye ku-xigeen Corneyl Cabdullaahi Ducaale Garaad Cabdullahi Ducaale Dalay guddoomiye ku-xigeenaha. Micnihii anigu waxaan ahaa odaygii guud oo dhaqanka, isla markaana hagayay hawshan doorkiisa odayeed iyo siyaasaba aqoon-yahan baan anigu ahaa. Anigu waxaan nihi maya, shantayadan beelood oo beelaha Madhibaan oo Maxamed Gaata, beelaha Tumaale, Yibro iyo Yaxar iyo Muse Dheriya, shantaa beelood annaga waxaanu nahay beelo la haybsooco, beelo waxaanu nahay xuquuqdoodii la dumiyey. Kulligayabana waxaanu nahay xirfadleyda aqoon marka yaanu nahay. Xirfadaha yagaanu eednay, aan ummadda kabaha iyo birta iyo kalluunka iyo mataqana dharka ugu samaynayna baan eednay. Marka juhaladaasaan na heshay. Saa wey anugu ma doonayno inaan ku milanno xuquuqdeeda. Waxaan maanta u doonaynaa, maadaama Soomaali waxeedi la qaybsanayo, waxaan u doonaya inaan waxayga badheer ku helno. Waan hadhow toole haddaanu Hawiyo u dhalanay, soo maha, inuun hadhowna annaga in waxna sii u qaaday isagoo na xumeeyey, oon Daarood u qaadano, oon Dir u qaadano, Diglim u qaadan, waa aan waxayga Soomaalinimo ku helno. Raggii siyaasiyiinta, Allah yarxamu Cali Mahdi iyo Allah yarxamu mataqaanaaye Qanyare iyo Allah yarxamu raggii rag ahay oo markaa joogone, waxay dhaheen war wax kastaan waanu idin siinayna anaga. Maya baan ku nidhi, Hawiye shalaad xumayseen, Oo aad boon iyo midge iyo bakti waxaydan jirin wax nala cunta nagu ceebayseen ma doonayno. Xuquuqdii waxaan ku doonaynaa waxaad noo bixiseen. Gabooyaan ku doonayna, gabooyaan ku doonayna, ruutis baan ku doonayna. Saasaa markaas noqdeen. Daaroodkii, Allah yarxamu, Cabdullahi Yuusuf uu hogaaminayay iyo rag badan waxay leeyihin nimankani waa Hawiye.
Nimankan.
Nimankani waa Hawiye, maxaa ogaata? Waa Hawiye bay yidhahdeen. Hawiyaas ballaarinaya. Waxaan ku dhahay Hawiye anu Madhibaan baa nala yihahdaa. Markaan Madhibaan hadda nagu dhegan waan wax ku qaadanaa. Waxaan anagu ma nihin anagu Hawiyaas sheegaysaanba, waaba Hawiye baanu dafrinay markaas lisaan anagu xuquuqdayda u helnay qolaan lidda ugu noqotay soo.
Waa sax, haye.
Waxaan anagu waxaanu nahay niman Madhibaan Gabooyiya yaanu nahay. Saas waxay ku doonaynaa. Sidii baa dhib badan kadib beesha shanaad, beesha reer iyo beesha Banaadir, annagu beela waaweyn bayna yidhahdeen. Annagii oo kooban baa is soo taagnay banaanka. Waxay yidhahdeen kuwan hadday yihiin, kuwana waa Hawiye, qaarna waa Dir, waxba dadku waa las yaqaanaa, soo maha? War waxaas kama jiraan baan kuna anagu. Waxaanu anagu dadka la haybsoco, la haybsoco, Gabooya, Gabooya. Meles Zenawi, naarta Allah ku fogeeyey, iimaanlaan ku dhintay, ayaa yidhi no, waa la siinaya dadka waxooda 4.5. Waaba naloo diiday, waaba naloo diiday marka horeba. Laakiin Meles Zenawi baa wuxuu ku dhaartay nova waa in la siiyo dadka dad xuquuq leh. Iyo Burtuqaali ninkii markaas mataqaanay nin oo Nin Afrikaan ahaa oo joogay, wuxuu ahaa yaa markaa joogay oo Burtuqaali bedelay, yaa yidhi maya, dadkan waa dad minority group, waan ognahay, waxooda la siiyo.
Qaramada Midoobay.
Sidaasaa 4.5 saddex. Markaasaa beeshii Jareer Weyne oo Raajis hogaaminay iyo beesha Banaadiri oo Raajis hogaaminay iyo beesha Jareer Weyne oo Maxamed Arbo hogaaminayay, labaduba waxay ka tirsan SNA iyo SSA oo Cali Mad hogaaminayay iyo labadaba ka tirsanay. Annaguse waan diidnay USR haddaanu nahay inaan, maxaa yeelay UN-ka waxaan ku nihi annagu dad gacanta dhiig kula jira ma ku biiri mayno. Sida yeelan ugu taagnay. Ninkii oo wakiilka xogeya guud wuxuu yidhi 100,000 baan qolol yaan qololba siinaa. Aanu isan ma doonaan kuna 100-kiina kun, laakiin waxaan doonaa xuquuqdii inaan saasana lagu diiwaan gelin. Marka maxay tahay arrintu? Markii Raajis iyo Arbowl waxba soo waayeen, Daaruud wixiisa qaatay, Dir wixiisa qaatay, annaga 25 xubnood baan la siiyey. Markaasuu aan anagu nidhi haye, anagu waxaan doonaynaa maadaama anu beel fiirsanahay inaan beelan xuquuqdoodii soo saarno. Qasdigay muhiimtiryahan buu ahaa. Kabacdi nasiib wanaag 25-kii baanu qaybsanay annaga Banaadiri Rutis USR iyo Banaadiri iyo beesha Jareerweyne oo Asamo, saddexaan u qaybsanay 25-ka xubnood. Marka anagoo 25-ka haysana oo saddexdeedii beelood ah ayaa shirkii waxaa la rabay in lagu qabto Boosaaso wuu fashilmay. Waa kii la tegey Masar, soo fashilmay, lagu kacay, balaayo oo dhan dhacday. Calaa kulli xaal waa kii lagu qabtay dood dheer, doosaas way nagu dheeraanaysaa. Waa kii lagu qabtay marka Carta dhib badan kadib. Markii Carta yimaadeen waxay yidhahdeen beeshii Banaadirigii iyo beesha anuu beele waaweyn baan. War beele waaweyn ma tirin, wixii aynu maxaa kusoo qaaday inteena haynaga luminine. Qorshihii Imbakaati lagu soo qaybiyey ee ahaa baarlamanka oo ahaa 125-kii, sidii baa 225-kii ayaa sidii lagu soo saleeyey. 25-kii aan ka soo qaadanay meesha lagu dhahdo Soodara ayaan Cartana laga siisay. Markaasaa Subcuun Cumar Gella wuxuu yidhi war shalayba waad u ogolaateen haddaad Ruutis tihiin ee nimankan waxba cidan waxba siin mayse, u reebo xubnaha ay hadda ay haystaan, annagaa Ruutisa u reebnay oo Subcuun Cumar Gella naga codsad weliba.
Waa xubnaha hadda ay haystaan beelaha.
Yahay beelaha Digil, beesha Jareer Weyne iyo beesha Banaadir. Maxaa yeele markayna diideen ayaan qalin qaadanay aniga iyo raggaygii Ruutis hogaaminayay, Cabdullaahi Garaad, Cabdullaahi Ducaale oo hadda jooga iyo ra'iis Allah yarxamo oo dhintay, gudoomiye ku-xigeenka ayaan haye ileen afar qof baynu nahay, Madhibaan keliya waxba annan Madhibaan keliya markaana Muuse Dheriye nala socoto, Tumaalna lama socdo, Yibna annagoo magacooda xarina lama socoto, laakiin Madhibaan keliya waxba lena siin maya. Aan dadka waxaynu Carab Saalax baanu casuumnay, waxaa saddex xubnood baan siinay, reer Aw Xasanna saddex baan siinay. Waxaan u tegey nimanka la yidhahdo Ajuuraan, waxaan war kaalee qaata xubnahan. Jareer jilic isugu jireen. Qoladii oo reer Gareen baa tii ma yeelayno. Qoladii kale aan u yeeray nin loo jiray Aadan Goriyow iyo nin injineer mataqaana Marya Cadde loo jiray oo reer Gareenka laftiga ya war kaalee qaata xubnihi. Way yimaad qoladii kale haddana war anaguna ogol waxba waa soo weynay noqonse. Ajuuraanna saasaan ku siinay. Intaa markaan helnay Carab Saalax oo loo diidan aanu soo helnay ayaan Carab Yaban oo Naaji iyo xaaskiisii oo Caasha Cabdallah, Allah yarxamu, Ah oo Yaman baa naga taga yaa iyagana u yeedhnay. War kaalaya, way qaateen. Labadiina xildhibaan qaata. Sheekh Cumar Faaruq raximahullah iyo Sheekh Haadi, Sheekh loo Allah yarxamu, ayaa meeshooda ugu tagnay. Aniga Cabdullahi baa ugu tagnay meeshoodii. War waxaan kuraasta baa haynaa, kaale qaata. Haddii Sheekh Ali wuxuu idiin diiday, Hawiye wuxuu idiin diiday, war waa rabto, waa rabnaa. Way intaa markaan isku waxaynay ayuu yidhi Cusmaan Cumar Geele, war haddaba intii kale haddaa qaybiseen, nimankan cid wax siin mayso, waana beele waaweyn, hadhowtana shirku inuga xumaado ma doonayo. Jareer intood baan u dhignay, intay hadda haysteen, lixda haystaan annaga u dhignay, qolada kale afartaan u dhignay. Sidii bay ku dhammaatay, soo ma? Sidii baa lagu diiwaan geliyey. Marka beesha xirfadleyda aqoon maalka Soomaaliyeed waxay saddex bay ahayd.
Soomaaliyeed
Haddayna qolahaasi markaana diidin, kuraasan oo dhan saddexyadaa baa loo qaybsan lahay. Qolo 10 waxaan lahay, sagaal sagaal baan u qaadan lahay. Halkan hadda waxoogaa ka yar, laakiin Soomaalida kaleaan u qaybin.
Haye.
Markaasay nagu soo beereen Banaadir iyo Jareerweyne.
Yaa ku badan ama yacni meel kasoo jeedkooda asalka Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Midifle, yaa ku badan?
Okay, tii aan dib kugu noqdo golaha baarlamaanka, intaasaan kaa tegey. Golaha baarlamaanka nin haddii gudoomiye beeshan ninkii guddoomiyaha qaataa wasiir ma qaadanayo. Marka inta badanna waxaa qaata guddoomiyaha inta la soo martay beesha Jareerweyne oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad qaata, haddana Banaadir baa guddoomiye ku-xigeenka koowaad qaatay, haddana beesha Carab Saalax baa ku fadhida. Yacni qolada guddoomiye ku-xigeenka koowaad heshaa wasiir ma helay, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha la siiya. Macnihi intaas taasaan ku raaciyo. Tan aad i weydiisay, okay, aan kala qaadno. Beesha Jareerweyne Dir ma aha oo Daarood ma aha oo Digil Mifle ma aha, midna ma aha, waa Haweene ma aha, waa dadka Soomaaligii asalkii Baantu oo ayaga kale, iyaga lafta isku qabiil maaha. Waa dad Afrikaan ka soo jeediya, dadka Soomaaliya loogu yimid oo isku milmay, laakiin baasaboorkooda rabaaniga ah oo ah Jareer Tingaab. Anu Tingaab baan dhahdaa, Tingaab Soomaaliya waa Tingaab, dheer mar dhinac loo ego iyo Gibil Cad, soo ma? Marka iyagu meel kasta baa ka soo jeeda. Taas waa qayb, waa bandidaan ka hadlaysaa. Beesha Tumaalo, Tuma Daarood ma aha oo Dir ma aha oo Digil Mirifle ma aha, afarta beelood ee kale kuma tirsato. Beesha Ibra waa saasoo kale, kuma abtirsato. Tusaale runta kalkaas qaaday mogta. Beesha Ma Dhibaan waa curadkii Maxamed, waa Gurgaataha wiyo waaye, muran kuma jiro, waa la isla yaqaanaa. Ajuuraan imow, boqortooyada Ajuuraan baa la yidhahdaa, soo ma? Dir iyo Daarood iyo Digil Mifda midda toos ugama tirsanaa, laakiin asliyan waa niman Jambeelle Hawiye ah, asaaskoodu waa niman Jambeelle Hawiye ah.
Haye, oo lixda ilmaha Hawiye ka mid ah.
Lixda ilma iyo asal ahaan, laakiin waxna kuma qaataan sidii boqortooyada loo jebiyey. Boqortooyada Ajuuraan bay ku sharfan yihiin, laakiin Hawiyena ma sheegtaan. Hadda ka soo qaad Dalxa oo kale, waa nin Jambeelle Hawiye ah wey, soo mad gara? Waa Balcad wey magtaa.
Intire Balcad.
Ha, intire waa intire, soo ma? Laakiin jilic jarba way leeyihiin, waa boqortooyadii oo isku milantay, laakiin boqortooyaday ku liibaaneen midna laguma tixgeliyo, laakiin sooday ku yihiin boqortooyo sharaf iyo karaamo qaranka ummadda dalka Soomaaliyeed caalamka looga yaqaano way, laakiin la burburiyey. Maxaa anagu boqortooyadii ayagaa la burburiyey, boqortooyada oo nin tixin caaro oo asal ahaan aan ka soo jeedo oo Hawiya ka soo jeedo, annagu aan ka soo jeedo khaasiyan, yani ajuuraha boqortooyada Ajuuraha baan burburtay. Markii dambe iyagaa la burburiyey, boqortooyada burburtay baan isla noqonay. Annagana abaya fudka lala cabsiyey, iyagana abaya fudka lala cabsiyey. Marka taasi horta waa qodob. Beelaha kalaa yimid, Reer Aw Xasan.
Reer Xasan.
Reer Aw Xasan Daarood ma aha oo Digil ma aha oo afarta iyaguna ma, laakiin kolka hore nima sheekhaan la sheeganaya, laakiin Cartaa la yidhi ma tiidin la yidhi. Iyaguna waxay yidhi annagu waxaanu nahay culimada, waxaanu nimid diin fidinta u nimid oo Abubakar Sidiiq baan ka soo jeednaa, iyaguna halkaas waayo. Soomaaliga hadday sheekhaan noqonayna waa okay, soo ma? Qofa kuu kala qaadaya. Minarka la yihahdo Baajuun waa Afrikaankii loogu yimid dhulkan, waa asal Soomaalka dadka loogu yimid, saa jartoo kale waaye. Waa waxay Juulay iyo Jaway, waxay degaan xeebahaas.
Kismaayo.
Ayay iyaguna degaan, ay degaan.
Xeebaha weyn.
Ha, Carab Yaman waa niman Carab ah, waa la yaqaanaa. Nimanka Meheri waa niman Carab ah, waa la yaqaanaa.
Meheri.
Meheri waa Carab Saalax nimanka lagu leeyahay, waa nin Meheri, waa nimanka Cumaan degan ugu xooga badan waaye, boqortooy ugu xooga badan waaye, waa niman mataqaanaa Caraba waaye, muro kuma jira iyaga darina afarta mid dambe ah. Marka beeshanaad marka la yidhahdo oo absheegooda wax ab dhab ah oo laisla waafaqsan yahay oon muro ku jirin, waxaa weye Maxamed Gargaata ka jira oo ah Niman Hawiye oo Gorgaata Hawiye ah oo curadkii Gorgaata Hawiye ah, laakiin inta kale hadda Muse Dheri oo kale ka soo qaad, waa Muse Maxamed, waa niman Maxamed Gorgaata, laakiin hadda waxay yidhahdeen waxaanu nahay Dir. Waa waxba kama qabno, soma waxba anoo kama qabno hadday noqonayaan, laakiin niman Muse Maxamed Gorgaata ah waayo, soma. Marka yani shada marka la yihahdo Banaadiri midna ma aha, waa dad ururisa iyagaa laba qaybood isugu jira. Banaadir laba isugu jira, dadkii Soomaalida ahayd oo Xawaadle, Hawiye laho, dad kale laho badan, iyo Gibil Cad yay isugu jiraan. Iyagana waa dad uun ma jira magaalo la yihahdo Xamar oo ab awow Xamar laga dhashay ma jirto, oday Banaadir laga dhashay ma jirto. Waa isbahaysi uun magaalada Xamar. Miina kuma laha, reebaadina ma laha, beere dibadeed oo qabiil degan yahina ma laha. Waa dadkan mataqaana beledkan maayada dhulka degan waayo. Waa isbahaysi iyaguna, waa un dad uun isku bahaysto culimonimo iyo farsamo iyo qaab iyo ganacsi iyo soo jeedaalkoodu, laakiin Daaroodna ma aha, Dirna ma aha, Digilna ma aha. Laakiin kuwa madow Digil Banaadirgii waxaa weeye inta Daarood iyo Dir iyo Hawiye isugu jiraan.